Mukhtaaro, waxaan kaa codsanayaa, ama saa naftaada ku magacaawaday Daaci Mukhtaar, hal midaan kaa codsanaa: in daacigan aad iska tirto, mar dambe aad isticmaalin. Mukhtaar isticmaal ama Suldaan isticmaal ama waxaa rabta isticmaal, laakiin daaci ha isticmaalin. Sababtan saa u leeyahay waxaa weeye, walaalayaal, haddii ciwaankiisa aad booqataan, waxaad ugu tegaysaan xumaanta dadka faafiya oo dhan ciwaankiisa ugu tegay. TikTok waxay sameeyaan, asaga wuxuu sameeyaa dadka xumaanta faafina uu soo qabtaa, yacni wuxuu dhahaa kan saanuu sameeyey, kanuu sameeyey. TikTokna waxay sameynayaan marka qofku ka hadlayay laftirkiisa ee waxay soo gelinayaan searchingkay soo gelinayaan. Waxaan arkaya maalin hore yar wuxuu soo qaatay dhalinyaro ah, ciwaankiisa uu soo qaatay, weliba screenshot intuu ka soo qaaday uu dadka tusayaa, uu leeyahay ninkan xumaantuu faafiya, live uu soo galaa, kanuu soo galaa, waan fiiriyey, waa runtii wiil dhalinyaro xumaanta faafiya. Marka yarkaas daduu duufsanayaa, yani muuqaalka markuu faafiyey kadib share out caadi u sameeyey, xumaantaa sii faafisay. Diinta markaa faafinaysana maxay rabtaa? Marka xikmaday rabtaa. Shaygan meeshiis inaad dhigto waay. Soo adiga ninkaa xumaanta u faafiyey, wixii duul iyo tiim la ahaa soo ayaga raacay, maxaa faafisay marka? Muxuu yahay khayrkaa sheegtay? Yani waxaan sababta aan kuu leeyahay xitaa magaca daaci bedel ah waxay tahay arrintan jooji kuma dhihi kari. Maxaa yeele waxaan u arkaa arrinta inay tahay talentigaaga oo yani aayadaha Qur-aanka intaad ku mashquul lahayd, kitaabka axaadiista fiirin lahayd, sida culammada khudbooyinka u diyaarsan lahayd, hadallada aad sheegi lahayd. Kallaa, ninkan waxaas ma aha. Hadallada uu diyaarsanay waa muuqaal uu arkay. Muuqaal markuu arko, commentigu ku leeyahay, okay, waan kusoo qaadanaa, wuu soo qabanaa muuqaalkaas, uu sii diyaarsanaa, wuxuu dhihi lahaa editkiisa la sii diyaarinaa, meesha lagu mashquul lahaa dhinaca kale. Marka waxaan kuu leeyahay arrintan ma joojinayso, waan ogahay, si fiican ku garanaa, mana joojin, weligana ma joojinaysid wat, laakiin daacigan laytir, daaciga ka tir, Mukhtaar ku qoro. Laakiin uu daaci sheeganaya, haddana dacwadiisa u gudbinaya sheekh, kalla kalla, way kala tahay. Waa kugu celinaa, daaciga tur, maca asalaam.